Walaa horta rajada aaday u taabantaan fahmay, laakiin Soomaali Maxamed inay caawisaa rabaa oo muuqaaladeed ay ii sheertana iidan haddee nooshahay soo raadiso.
Deeqo sida ay sheegayso waa 24 sano jir maanta wax yar ka hor ogaatay iyadoo weyn in hooyo iyo aabe, ehel, qaraabo iyo famil midna aysan lahayn, laakiin dad arxan fiican oo wanaagsan ay soo korsadeen.
Kadib gabarta oo reerta curad u ahaa sii weydiiye, iyadoo ay madax adeed, kadib way ii sheegtay. Saas saasay wax u jiraan, hooyadaana way dhibaataysaneeday dhahday. Meeshaasaynu tudhitay, kadibna aan dad soo qaadanay, ananta aan nala durtay, anantaa noola hasheentaa wax mata ahaaleyso.
Hooyadeed duruufta u diidda mooye, hooye ka warqabta, caanaheeda ka daba wadda, sheegaysana in qoyskeeda ay gabadhan raalli ka ahayn sabab kastaba ha noqotay ayay ahayd.
Familtaa aa dhibaateynayeen oo qaad dhahayeen tabartaan waa ina iyada afcaday ku dhahday dowladeeda inaad dorsadaa rabaa, laakiin dadka xaafadda waxay ku dhahday, laakiin iyada awoobeed iyo walaalteeda dhibaateynayeen.
Ka waran adigoo cimrigan ah haddii mar aad xan maqasho waalidkaana kadib ay ku xaqiijiyaan inaysan ku dhalin oo ay korsadeen?
Anoo weyn oo qaantaara ii sheegeen.
Haye.
Waxay dhaheen ananta meeshaas ta soo qaadna, ananta duma dhalin, hooyadaana ma naqaano, aabbahaana ma naqaano, meel oo familtaada loo raadiyna ma naqaano.
Garab istaag, gurmad, waa gabar bashaasha, dabeecad badan, waa way iska murugaysan tahay, ilinta qubayso. Igama codsanin, laakiin anigaaba jeclaadaba markay ii sheegtay duruufaha ku xayran inaan wejigu qariyo.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta badigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir iska tar ilinta. Waxaan rabaa inaan digniin siiyo qof walba oo Soomaaliyeed oo barnaamijka baafinta ka qayb galay. Walaal, marka farxaddaada la gaaro annaga noo sheeg aan kula soconno, haddii kale yaa been laguu sheegin. Sidoo kalena waxba kama jiraan farxad kasta oo barnaamijka baafinta ah oo aad bannaanka aragtaan. Waxay farxad annaga idiin soo gudbinayno, annagaa xaqiijinayno, laakiin baafinta isbuuc keliya baxday in dadka qaar been loo sheego oo la yidhahdo qofkan meel hebela lagu arkay, familkana qalbiga mar kale laga dhibaateeyo oo lasii xanuunjiyo maahan. Taasna waa taas, waana dardaaran sida toddobaadkan dhacdaba. Ka cumrayntii waalidiinta way socotaa. $300 diyaar kugu nahay inaan hooyo aab kaaga cimrayno. Labada haddaa ka dhigtana boqolaan ku dhaafaynaa, ilaa qof waalidkiis jeclaa tahay. Waalidkuna waa waalid, anagana garabkaaga ayaan nahay. Allanwar ayaa fuli doonto caruurtaada biri waxay kuu qaban doonaan waxa maanta aa waalidka u qabato.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar, waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Rayali.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Annaga ay korjoogsan doono, muuqaaladan kusoo diri doono. Soo dhowow walaashay Deeqa, aadaan uga xumahay maaragtay duruuftaadii iyo ilinta kaa timid intaan barnaamijka duubin ka hor. Isdeji, baafintaan gelaynaa.
Waa dhowhe, Deeqaa lii dhahaa.
Deeqa, wax lagugu daro?
Maaqaani.
Hooyadaa magaceeda mataqaanaa?
Maya.
Aabbahaana?
Maya.
Deeqo, meeqa sanaa jirtaa?
24 sano.
24 jiraa tahay?
Haa.
24 sano jir gabar ah oo aan aqoonin magaca aabaheed, oo aan aqoonin magaca hooyadeed, oo aan aqoonin magaca xataa ay ula baxeen, magaca ay u bixiyeen waalidkeeda hore aan aqoonin. See ku dhacda? Bal nooga sheekee.
Waxay ku dhacday ani anoo yariisoo martuu jiraa hooyaday soo qaatee meela idhite, waxaa dhibtu hayaa la dhahaa iyada awooweed iyo walaalteeda aa dhibaateynayeen, cunitaan qaadan ay dhaqaajiyaa la dhahe. Way soo qaatay, waxay dhintay meel oo sancad ku taalo istooltuday, boosta duwaad boosta labaad durid yaala idhite.
Ma jiday ku dhigtay mise daday ku dhiibtay?
Daday i dhibtay.
Haye.
Boos duwaad boosta labaad durid yaala qof joogtay ii dhiibtay naad joogto. Ee dhahday cideeda ay dhibaateynooyin, waa taasaa cunitaan ana inaan torsado waa u baahanahe, laakiin xitaa aa culeys igu hayaa camal. Saas darteed Way baxday habeentii, way ila seexatay, way baxday, caanihii dharee teente, sidee ilaa maqantaa ma soo laaban.
Dadkaas ma kuu sheegeen hooyada magaceeda?
Maya.
Ayay kusoo koriyeen?
Ayad isu darsadeen, haa.
Waa la sheekaystay, waxay ii sheegtay gabadhii kow gacanta lagu geliyey inay ahayd gabar aad u yar oo 13 sano jir ah.
Haa.
Kadibna familka ay ka qaadeen.
Familta taqaadan, haa. Familtaana intaa ila soo jeesiiyeen hadda.
Waa yahay. Goormay ogaatay in Deeqo magaca hadda lagu yeero Deeqo hebel hebel ah oo lagu yaqaano inaadan lahayn oo hooyada aabbaha aan la joogin oo gabar hooyadeed laga qaaday ee la korsado tahay, goormay ogaatay?
Horta mar oo horaa ogaaday, laakiin cidda ma ii xaqiijinin. Cid waxay xaqiijiyeen 2024 bishii 11aad 10-teeda ay xaqiijiyeen in ahayd ii dhalin oo meel oo naad lii dhiibay ay soo qaadeen oo intaan ahayd ila soo eteysiiyeen.
2 sano ka hor aba sax lagugu sheegay inaa ciddaansi ku dhalin?
Haa.
Adoo weyn oo qoongaar ah?
Anoo weyn oo qaantaara ii sheedeen.
Haye.
Waxay dhaheen ananta meeshaas ita soo qaadna, ananta duma dhalin, hooyadaana ma naqaano, aabbahaana ma naqaano, meel oo familtaada loo raadiyna ma naqaano. Saas waay.
Waa yahay. Bal hadda ka waran dareenka iyo rajadaada ku aadan in hooyo la heli karo, mar haddii hooyo lee sheegay in xataa lugta ay silsilad uga xirnayd oo familka ay ka soo baxsatay oo lagu yiri gabadhaa naga dhaqaaji oo isku dhac familka u jiray, sida ay noo sheegeen dadkii ay kuu dhiibtay. Bal hooyadaasay ku heli kartaa is leedahay?
Walaa horta rajada aaday u taabantaan fahmay, laakiin Soomaali Maxamed inay caawisaa rabaa oo muuqaaladeed ay ii sheertana iidan haddee nooshahay soo raadiso.
Oynin, adkayso. Waxaa waaye way xanuun badan tahay marka qofka isagoo weyn oo qof qaangaara lagu yiraahdo hooyadaana meel kuma ogin, aabbahaana meel kuma ogin, waa korinay. Waa dareemi karnaa naxdinta qofka uu dareemayo. Wax dhibaataa oo dadka ay kugu sameeyeen markay dadka ay ogaadeen in familka isu soo korin ma jiraan, amba hadallo xun aa kala kulantay deriska?
Maya.
Oh, maasha Allah.
Dad fiicanay ahaayeen. Weligood hadal qaldan ma isi dhihin.
Sax.
Horta hooyo la-aantii aaba la-aanta dhibay leedahay mootahay.
Aad iyo aad.
Horta hadee nooshahay inay ila soo xiriirtaan waa tabarteeda ah, waa u baahnay.
Waa dareemi karnaa. Bal fariin u dir hooyo, maxaa u sheegi lahayd?
Hooyo wixii dhaco way dhaceen, iisoo laabaa dhihi lahaa.
Waa meeqa sano ka hor marka xilligaas hooyo ee meesha ku dhigtaa lagu yiri?
Ada 24 sano ah hadda jiraa, 2000 iyo waxaas leewaade. Iyadan culeysaa ista saarnaa, dhib ma laha. Hadda laad waa qaantaare, hooyo dib iisoo raadiyaa dhihi lahaa.
Ma lagu tilmaamo hooyadaa muuqaal ahaan say ahayd?
Walaa qof saxoo ii tilmaamto ma laha. Ma aqaan hadda dee dadanta mid tahay hataa ma aqaan.
Laakiin dadka ku soo koriyey haddii hooyadaa meel fog ka imaanin oo xaafad ay tahay way aqoonsan kareen, soo maha?
Xaafad ma ahaynin.
Marka mar kale lagu celi goobtii hooyo ay ku keentay iyo kaaga tagtay.
Goobtii hooyo intaan tistooltaday ee boosta koowaad, boosta labaad, Buul Akhbaaraa laabay, fahmay hadday taqaano.
Maxaa la?
Buul Akhbaar.
Buul Aqbaar.
Allah meesha laa tistooltaday waaye, boosta koowaad, boosta labaad waaye. Laami wasaare turii koowaad, turii labaad ay dhintay, tabarjoogtay ii dhiibtay.
Bilowgii hore sheekadan amba qisadaada ee hadda aala nooshahay ee dad la-aanta ah oo familkaaga in dadka lagu soo korsadeen, markaa ogaanaysa see ku ogaatay?
Wallaahi wiilta maqana ana horta xodad badan ay soo daareen, fahmay. Horta culeysyo badan oo isteen waxaas dhahay wax macquul maaha. Kadib wiil maqanaa jiro aa weydiiye, run waayo dhahay, hooyadaa meeshaas ay dhintay, anataan soo darsane intaan anata dul soo iteysiine. Kadib gabarta oo reerta curad u ahaa sii weydiiye, iyadoo ay madax adeed, kadib way ii sheegtay saas saasay wax u jiraan, hooyadaana way dhibaateysaneeday dhahday, meeshaasaynu tudhintay, kadibna anata soo qaadane, anataa nala durtay, anataa noola hasheentaa wax mata ahaaleyso.
Marka hooyo waxay jeclayd mar walba inay ku haysato, laakiin culays familkaa hayay.
Aa. Familtaa aa dhibaateynayeen Oo qaad dhahayeen tabartaan. Waana iyada afcaday ku dhahday dowladeeda inaad tursadaa rabaa, laakiin dadka xaafadda waxay ku dhahday. Laakiin iyada awoobeed iyo walaalteeda dhibaateynayeen. Saas darteed marta ilaa hadda dib ma loo arkinbo.
Hooyadaa qabiilkeeda xataa ma taqaanid, adi qabiilkaaga ma taqaanid?
Ani qabiilteeda ma aqaani, iyadana qabiilteeda ma aqaani.
Waayahay. Hadda marka dadaa kusoo korsaday, qabiilkaaga yaa waa dilugla, maxaa dhahdaa?
Abdaal waa dhahaa. Eermataan.
Abgaalo mataanaa ka tahay. Waayahay. Hadda dadka xaafadda kula degan oo kale, tusaale familka, ehelka, qof og xaaladda hadda aa iga sheekeynaysa ma jiraa mise ku qarsan tahay?
Oo dhinaca oo reerta ah.
Inaadan Famil lahayn dadka deris ma kugu yihiin?
Maya, oo xaafadda aan hadda oo liigu qabo maya.
Waa lagu qaba, xaasa tahay.
Haa.
Sidaysan ceeb kaaga imaanin, maadaama hadda aad soo dhiirato, wejiga uusan ku xirnayn, haddii wejiga aan ku qariyo ka hor?
Ii qari.
Sababtoo adhow dadku su-aalihii ku weydiinayaan, gabadhaas telefishinkaa laga arkay, aabba male, hooyo male, waa dadku waa iska war badan yihiin. Kuwa ku arxami doonana way jiraan, ku naxariisana, laakiin kuwa ku hadal xumeynayo iyo kuwa isku dhacsantihiin iyo kuwa haddaa isku dhacdaan kugu aflagaadinaya badan.
Aa badan. Waa saxantee.
Soo marka wejigiinaan kuu qarino ugu yaraan.
Walaas igu caawa, mahadsantee.
Ha, intaasna wejigaan kuu qarin doonaa, sababtoo ah problem kale kaaga imaan karo. Hadda qof marwaa oo la qabo oo xaasil, carruur ma leedahay?
Hal dowro 6 jiraa leh.
Ha, ku joogto.
Haa.
Waayahay. Waxaan rajeyneynaa dadka Soomaaliyeedna garab inay ku siiyaan, laguna caawiyo.
Insha Allah.
Sidee ugu soo dhiirata marka muddo 24 sano kadib inaad baafin timaado?
Meel kasta horta si qarsoodi ah u raadiyey, laakiin waa waaye. Tanta ii soo baxday waxay tahay marta inaad soo aado iyo caawid dhaho oo haddii aba nooshaa la helo.
Waa go-aanay gaartay marka dambe.
Haa.
Ilaa intee marka go-aankan niyadaada uu ku jiro isdhehaysa baafin tag, baafin tag isdhehaysa?
Wallahi wax badan waana cabsahay because waa iska taqaanaa moodaa qof oo saas ahee. Martaas darteeda ood soo dhiirada mar dambe waxaas dhaa waxaad waayis waaybe hooyada aad helays raadi.
Waxaan rajeyneynaa in hooyadaa la helo, haddaan la helin aan waxba ku weynin oo aan kuu xeeladaynaya.
Insha Allah hay.
Insha Allah, sababtoo ah waa dareemi karnaa culeys ku hayo. Hadda marka dadka Soomaaliyeed waxaa weydiisan lahayd in keliya muuqaalka ku sheergarayaan.
Haa, ayna iisoo duceeyaan, wax tala miyi awoodane.
Duruuf kale oo ku haysto noloshaa ma jirtaa?
Maya, alxamdulilah, seef ahe. Culeysta loo haysto familta dhinaciisa ma jirto. Culeysta aan ahayn hooyo la-aanta iyo aabala-aanta, toos dad oo waalidooda oo haystaan oo haddana waalid inaa haysta oo maleeyahay, laakiin khatartii intaas istahayd.
Hadda waalid waa haystaa, haddii kusoo koriyeen waalidkaa waay oo ay maaragtay Haddii ay ku xantireen oo ay ku duruuf tireen oo ku koriyeen.
Wax ma ii haleeninbo. Intaana ila soo ejeysiyeen, alxamdulilah.
Allahu akbar. Dadka Soomaaliyeedna waxaa weydiisanaa inay ku caawiyaan oo muuqaalka ay ku sheergareeyaan. Lambar halkan kugu qori doonaa, lambarkaa rabta ka dhigo, lambarkaasaa lagaa soo wici doonaa, xog lagaa siin doonaa. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad badan oo laga yaabo qaarkood inay been kuu sheegaan oo ku dhahaan intay ka baxday, xagga ka dhacday, soo bood uga taxadar. Wax uu xaajigaaga kula ogeyn ha samaynin, wax familka aysan kula ogeyn ha iska aadin. Qofka inaad iska hubiso, dadku way khatar badan yihiin, qaarna way fiican yihiin. Dadaa ku dhahaya lacag soo dhiib, hooyadaa intay joogtay, intay ku xiran tahay, waa xanuunsan tahay, waa iska been. Ugu yaraan inay ku dhahaan meel hebela joogtaa oo dad awoota u tagto mooye, qofna lacagaas ka siin. Haddana waa ku caawina, soo maaha? Wax shuruud ma lagugu xiray?
Maya.
Saa daraaddeed adigana qofka ku caawinaya inuu shuruud kugu xiran waa.
Waa saxantee.
Mar kale waxaa noogu celisaa meeshii aad lagu sheegay hooyo inay kusoo dhigtay iyo wixii lagaga sheekeeyey.
Waxay isoo dhintay istooltuday boosta koowaad, boosta labaad oo laamigii saaran. Waxaana la ii sheegtay inay dhibaateysneed oo culeysyo familteeda saarnaayeen, oo iyadana ay dhahday dowladeeda inaan haysto oo u baahanahay awlaadeeda, laakiin aan awoobey iyo walaaltey ay dhibaateynooyin. Saas darteeda waxay ii dhiibtay gabar meesha oo guriga joogto.
Sababaha ma sheegto hooyo oo lagu la diidan yahay? Ma aabbaha raalli laga ahayn, ma aabba la-aana ahayd? Wax muu sheegto cidda?
Wax ma sheegin, laakiin familteeda culeysyo badan saarooyin ee dhaheen cununtaa naga dhaqaaji, intaasay sheegtay. Habeentii way ila seexatay, subaxdii way baxday, caano iyo dhar iyo waxay ii keentay.
Waa soo naqaaya dhahda, haliisii ilaaliya ilaa abtina ciri dhul meel disha lama yaqaan.
Xaafaddii hooyada way dhiman kartaa, way xanuunsan kartaa, ya waa la dhibaateyn karaa. Xaafadda hooya ay ka imaaneysay oo xaafaddaas ay ugu imaaneysay ugu yaraan ma sheegtay?
Mayo, wax ay sheegta ma laha.
Saasaa lagu yiri.
Haa, aytse dheheen waxay inoo sheegta ma laha. Habeentii seexate, gabartaas ii dhiibte, way baxda, caanii dhare ii soo teente, waxay dhahday intaad soo naqahaa haliisii ilaaliyo. Sida martaas ilaa hadda ma joogto.
Maantana adigaaba hooyo ah.
Maantana anaa owlaad haysto, alxamdulilah.
Maasha Allah, Allah kuu siyaadiyo. Waxaan rajeynaynaa dadka Soomaalida garab inay ku siiyaan laguna caawiyo.
Insha Allah.
Lambarkaaga halkan kuu qori doonaa. Barnaamijka baafinta hore ma u daawo jirta, ma lagaga sheekeysa, ku heshay?
Walaa horta ebel waa fiirsan jire, laakiin marta dambe qisooyintaan igu dhaceen maalin un waad soo hadli doontaa isdhahay iyadoo raadinayso, laakiin meesha suurta dalinta dibna anaad soo dhiirada oo isdhaho inaa heshaa laga yaabaa oo Ilaahay khayrtuu tare ista aad.
Dad badana daawato oo waalidkood waayeen haddana heleen.
Hadda la heleen saaid oo taa weliba tabarta u dambeysa aad u dhiiraday.
Oo waalidkood
Hibo. Tabartaas aad u dhiiraday.
Maasha Allah, waxaana nasiib waa. Annaga markaa xaqiijino oo maaragtay qofka la xaqiijino familkiisa inuu helay aan muuqaalka sii daynaa. Haddana waa kula xaqiijin doonaa. Wixii talo ah waana soo wici kartaa, waana weydiin kartaa iyo qaabka lagu soo waca intaba.
Insha Allah.
Aad waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Gabadhan Soomaaliyeed maanta waxay taagan tahay wax deeqa iyo gurmad iyo gargaara oo aan baafinta in lee sheergareeye ahayn oo aan idinkaga baahanahay ma lahan. War damiirkeeni intuu aaday? Muuqaalkan millions la gaarsiiyo. Waan idinku mahadsantihin daawashadeena. Bye bye, jana noo balana.